Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa kulamo gaargaara kula qaatay qaar ka mid a guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Guddiyada uu maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka la kulmay waxaa ka mid ah guddiyada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka, waxaana guddi walba uu ka wareysanayay howlaha uu qabto iyo qorshayaasha hadda u degsan. Sidoo kale guddiyadan ayaa guddoomiyaha usoo bandhigay qorshe howleedkooda. Dhinaca kale, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa isla xarunta Villa Hargeysa kulan kula qaatay madax ka socotay hay-adda Max Planck oo ka mid ah hay-adaha taageera baarlamaanka dalka, waxayna kala saxiixdeen heshiis wada shaqayneed oo dhex mara hay-addaasi iyo baarlamaanka dalka, sida warbaahinta qaranka u sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka.
Guddoomiyaha golaha oo baryahanba waday siduu shaqada u bilaabay inuu guddi guddi guddiyada ula kulmo si ay isku bartaan, islamarkaana uu xog ogaal ugu noqdo howlahoogu meeshay marayaan, oo uu ka dhegaysto wixii uu qabsoomay iyo waxaanu qabsoomin, wixii aanu qabsoominna sababa ugu qabsoomi waayeen, iyadoo oo la raacayo qorshe howleedkii guddiga. Marka taas ayuu maanta runtii aad u dhegaystay afar guddi. 3 saac camal buu bilaabay, haddeerna waa dhameeyey. Waxaa kaloo iyadna jirtay in Max Planck hay-adda la yidhaahdo oo la shaqaysa baarlamaanka lana soo shaqaynaysay baarlamaankii sagaalaad ilaa haddana la shaqaynaysay inay is afgarad 2 sano iyo dheeraada ay haddana kala saxeexdeen oo ay shaqadii halkaa uga sii wadi doonaan insha Allah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.